Inay ka noqoto dhammaan heshiisyadii ay hore ula gashay xukuumadda maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo u dambeeyey heshiiskii Jabuuti ee xagga nabadgelyada ahaa.
Qadiyadeennana Somaliland maalinta ay ugu ayaan daran tahay bay ayuu ugu ayaan badan tahay. Cadaawad toos ah oo bareer ah oon gabasho lahayn oo runtii muxuu ahay isnacayb ah ayay muujisay dowladda taag daran ee Muqdisho ka talisay.
Socodka ama dhaqdhaqaaqa ee uu ku kacay maamulka aan iskiis ku maamulin ee Muqdisho ka dhisani waa mid digtooni iyo baraarugsanaan shacabka Somaliland ugu filan ka dhisani inuu ka dhiidhiyo, ka dagaalamo oo iska xoreeyo Al-Shabaab. Wuxuu ka doorbiday inuu ka horreysiiyo oo mudnaanta koowaad siiyo dagaalka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu la geliyo.
Isku dayada abaabulan ee dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ku majaxaa ganacsiga Somaliland, heshiisyada ciidan ee ay Soomaaliya la gashay dowlado shisheeye iyada oo leh in weerar qaado Somaliland, islamarkaasina ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland inay ka diyaar garowdo abaabulada ka dhanka.
Dowladda Soomaaliya ay dagaalkeedii gaadhsiisay dadweynaha. Marka shacabku ma mudna inuu dagaal gaadho, oo waxaa la yidhi qofku haddii uu lugta ku qabto ha dhaqaaqin buu ku leeyahay, laakiin haddii cunaha uu ku qabto waa ha dhinto.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Shirguddoonka iyo xubnaha golaha wakiilada, saxaafadda dhammaantiiba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku bogaadinayaa shirguddoonka in arrintan qadiyaddan maanta ay keeneen ee doodda iyo u baahan inaynu go'aamo waaweyn ka qaadanaa ay tahay qadiyad muhiim ah oo wakhtigeeda ku soo beegmay. Innagana gol ahaan inaynu runtii mowqif adag ka qaadanaa oo meelmar ah, innagii ciddii kale ayn la kaashanaaba runtii waan soo jeedin lahaa. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee runtii bilaabmay 2012-kii, anigu waxaan u arkaa inay dhammaan wadahadalladaasi ahaayeen maaweelo oo ay dhammaantood runtii marka horeba aanay niyad iyo qalbi aanay muxuu ahaye ahayn, oo in go'aamo waaweyn oo masiir ummadeeda lagu gaaro aan ahayn. Waxaan la soconnaa dhammaan heshiis kasta oo la sameeyey oo runtii intii wadahadalladaasi socdeen dhammaantood waxay ka hirgeli waayeen waa dhinaca Soomaaliya ka hirgeli waayeen.
Kor ma gaarayaan triple.
Marka waxay la muuqataa oo aan runtii aan u arkaa in dhammaan wadahadlladaa horene ay ku soo dhammaadeen madhelays oo ay dhammaantood fashilmeen. Siday ku bilaabmeen markii horena si runtii miisaan leh oo mig leh oo reer Somaliland intay ka tashadeen oo ay wax iska weydiiyeen ma ahayne, in markaaba dan gaaro weytay baa runtii ummaddana runtii u herseeday. Marka aan waxaan qabaa horta in wax laiska weydiiyo oo runtii lala xisaabtamo dadkii marka hore majarahan dariiqan qaldan runtii inoo horseeday. Waan ogeyn xukuumaddii hore Udub runtii arrimaha dibadda aad ba uga shaqaysay, ilaa heer dhowr iyo toban dal oo Afrikaan ah ay runtii qadiyaddeena meel wanaagsan ay soo gaadhsiiyeen baa runtii ay jirtay. Inaga oo markaa qadiyaddeena meel wanaagsan marayna ayaa mar keliya 360 aynu dib u celinay oo aynu runtii meel aan waxba inooga soo socon oo aynu ishaynay oo 30 sannadood ka hor kala muxuu ahaayey kala tagnay oo aynu masiirkeennii iyo madax bannaanidii la soo noqonnay, aynanu runtii wax wadayeesho wada hadla. Markaa runtii dee taasiba tallaabo qaldan baan u arkaynay amba anu u arkaa. Maantana waxaan soo jeedin lahaa dhammaanteed sidaa runtii raggaa hore iga soo jeedeenba inayn dhammaan wada hadallada Soomaaliya ayn kula jirno o dhan aynu joojino totally dhammaanteed. Qadiyadeennana Somaliland maalinta ay ugu ayaan daran tahay bay ayuu ugu ayaan badan tahay. Waan aragnaa ilaa iyo maalintii heshiiska MAU muxuu ahaayey soo hadalqaadkeedu soo baxay sanadkan awalkiisa, cadaawad toos ah oo bareer ah oon gabasho lahayn oo runtii muxuu ahay isnacayb ah ayay muujisay dowladda taag daran ee Muqdisho ka talisa. Waxaa intaa dheer tacadiyo dheeraada oo xitaa dadkii aqoon-yahankee waad ogeedeen dee si Muqdisho lagu reer Somaliland ka soo jeeday aviation ka shaqeynay runtii lagu gowracay, lagu leynay dhammaan iyo waxyaalaha ka socda. Intaas oo shir, intaas oo kulan, intaas oo khudbadood buu Xasan Sheekh Ka jeedin xitaa masaajidada. Waxaad arkaysaa runtii cadaawadda guunka ah ee qalbigoodii qulubtooda ku jirtay baad arkaysaa. Laakiin shacabkan reer Somaliland cidna cunfi uma hayaan, khaladna muxuu ahay, cadaawadna uma hayaan. Way jecel yihiin weliba walaalahooda Soomaaliya. Waan jecel lahay inay dowlad dee muxuu ahaaye talisa oo amnigooda iyo wadajirkooda ka shaqaysa inay u soo baxdo oo ay noqono laba dal oo kala madax bannaan oo iskaashada oo amniga iyo security-ga iyo wax wada lahaanshaha iyo runtii ay wax wada yeelano waan jeclaan lahayn oo kala madax bannaan. Laakiin waxaan qabaa kol haddii cadaawada ay noo muujiyeen oo dalkeena runtii maalin tallaabaday qadaaba ay runtii ay muujinayso mid tii hore ka daran, inay inaguna aynu u midowno oo aynu gacmaha isku qabsanno oo aynu runtii dalkeena difaaciisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa inaysan hore ugu sii socon lahayn aynu runtii iska kaashanno. Taa waan soo jeedin lahaa. Waxaan runtii iyaduna aan soo jeedin lahaayoo kale in ay labada gole iyo axsaabta iyo ururada iyo shacbiga reer Somalilandba runtii ay arrinta ka midoobaan oo ay xitaa mudaharaadyo waaweyn aynu qabanno oo arrinta aynu ku diiran dareenkeedii ay kusoo muujinayn oo aynu magaalooyinka waaweyn aynu ka qabanno. Taana waan soo jeedin lahaa. Waxaan runtii iyaduna aan ku xoojin lahaa dee waxay ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Siyaasadda maanta gees ka socota waan ognahay. Buqcaddan Somaliland ku taalaana waa buqcad istiraatiijiya. Cid walba maanta iyada inoo baahan. Xogaga dunida isku muquuninaya mid walba maanta access baan u yeelan karnaa, gacansaar baan la yeelan karnaa. Waxaan leenahay arrintan yaani ina moorajibin, aynu runtii aynu ka sii qaadno runtii spirit cusub oo aynu qadiyaddeena iyo xoogaga kolba ciddii danteena aynu u aragno inay waxnala yeelanayso, baahiyeena fulinayso, oo aynu wax iskaashi wada yeelan karno oo aynu aqoonsigeena iyo wadajirkeena nagala shaqayn karaysana aynu ku dhiirano oo ayna u gaban oo gabasho lahayna taa aynu ku dhiiranaan soo jeedin lahaa. Waxaa runtii iyaduna aan u baahan, maadaama waqti aynu ku jirnaa yahay waqti xasaasi ah oo doorashooyin nagu soo leeyihiin, inaynu ka ilaalino cid kasta oo faragelin siyaasadeed ku samaynaysa doorashooyinkan oo dibadda inaga imanaysa, meesha doonta ha ka timaadee, si aanay gudaheena aanay muxuu ahaye saameyn weyn aanay ugu yeelanin. In wixii ummaddeena kala irdheynaya ee tashiish ku kala furayna inaynu dhagaha ka furaysano, inaynu sidii Somaliland awalba ku soo caanamaashay ee wadatashigana iyo isu tanaasulkana aynu sii xoojinno. Marka waxaan qabaa arrintan yaanay guddoomiye inaga noqonuun hadal, waa in ficilkeedana ku darnaa oo golayaashii kale iyo ciddii kale aan la raadsannaba aynu runtii aynu meel marnaa. Xeerkii lagu markii hore lagu furay in Soomaaliya la hadalnana aynu soo celinaa oo aynu runtii labada gole ka hor akhrinaayo la joojiyaa wax dambe oo wada hadal inaynaan la samaynin. Maxkamadaheena iyo xeeraalinta iyo ciddii iyo ciidamada amniga iyo cid kasta oo aan u aragna maanta inay muxuu ahaaye gacansaar la leedahay Soomaaliyana aynu tallaabo cad ka qaadnaa oo waxaan muxuu ahaaye dhibtii iyo dhibaatadii ummaddan soo martay qof walba runtii maanta de guri walba way taabatay ciidii muxuu ahaaye dhibtiina soo martay ummaddanna aynu dib u xasuusinaa oo ummaddan sidii ay horumarkeeda iyo wadajirkeeda ku socon lahayna ay runtii aynu isku gacmaha isku qabsanaa. Marka aan waxaan ku soo ururinaya arrintan waa arrin yar maaha, waa arrin weyn weeyaan. Waxaynu 34-kaa sano u soo halgamaynay baynu maanta runtii aan u baahanay inaynu runtii halkaa spirit cusub aan ka sii wadno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dalkan inuu badbaadiyo. Ilaah waxaan ka baryayaa dalkan inuu wanaajiyo. Ilaah waxaan ka baryayaa dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo quluubtii ummaddan inuu Ilaahay isku soo jeediyo. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu ummaddan iyo dalkan himilada ay leedahayna gaarsiiyo. Hoggaanka xilka aynu ummadda u hayno iyo inta kale xilka soo muxuu ahay haysaba waxaan u soo jeedin lahaa qalbi wanaag iyo niyad wanaag iyo midnimo iyo in maanta gacmaha isqabsano. Maalinta adag baa runtii Somaliland ay u baahan tahay inaynu si soo jireenkaba inoo ahay inaynu gacmaha isu qabsano, tiina inaynu soo celino, Ilaahayna guushana siiyo. Waa salaamantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Idinku salaamay labada aragtiyood ee Maxamed Xasan iyo Xuseen ay soo kala jeediyeen. Marka koowaadba waan waafaqsanahay. Doodaydana inaan dhiibto ayaan doonayaa si halkan xildhibaan kasta iyo mudano kasta aragtidiisa marka la weeleeyo goluhu qaraar golo soo saaro. Mudanayaal, xaaladaha qaarkood waxay naga qarin karaan fursadaha, guulaha la taaban karana waxaa abuura dad garwaaqsaday dhibaatada dabadeedna fursadu rogay.
Waxaana la yidhaahdaa khayrba khayr waxba kuma yeelee shar u tooga hayso. Sidaa daraaddeed, dhacdooyinkii iyo dhaqanadii siyaasadeed ee ka soo horjeeday mabaadi'da ganacsiga, socodka ama dhaqdhaqaaqa ee uu ku kacay maamulka aan iskiis ku maamulin ee Muqdisho ka dhisani waa mid digtooni iyo baraarugsanaan shacabka Somaliland ugu filan. Mudanayaal, kooxaha xagjirka ah saa la socotaan ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalama ee cadeedii dhacdaba Muqdisho dhexdeeda qaraxyada iyo dilalka ka geysanaya, shacabka aan waxba galabsanna ku laynaya, qaraxii ay ku beegsadeen ee ugu dambeeyeyna uu ahaa kii xeebta Liido, xukuumadda ama maamulka ka taliya ee ka arrimiya Muqdisho ee ka dhisani inuu ka dhiidhiyo, ka dagaalamo oo iska xoreeya Al-Shabaab, wuxuu ka doorbiday inuu ka horreysiiyo oo mudnaanta koowaad siiyo dagaalka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu la geliyo. Sidaa markay tahay, anuu ma arko dadka koonfurta Soomaaliya ku nool ee shacabka ahi in badankoodu la qabaan oo ku faraxsan yihiin maamulkaasi habdhaqanka cidiya ku dagaalanka ah, naca iyo colaadda koobsaday ee muddooyinkii ugu dambeysay Xasan Sheekh iyo culimadiisu ama xulifadiisu ay u banbaxeen. Mudanayaal, in juhdi, taag iyo tamar la geliyo in shirkadaha duulimaadyada lagu qasbo inay magaca Somaliland ka saaraan mareegahooga waa tallaabo ka cimri dheer ficilkooda. Magaca Somaliland in meel laga tirtirana waxaa ka weyn in quluubteenna ku daabacan yahay. Midnimada beenta ah ee afka baarkiisa ah ee maamulkaasi ka sheekeeyaan waa mid aanay waxba ka jirin maantaba cad. Mudanayaal, maamulka Muqdisho ka dhisan ee aan awoodin inuu xasiliyo, cashuurtana ka qaado 4 kilomitro square, inuu guddoonsado inuu Somaliland shacabkeeda deeqaha kula dagaalamo, waa taariikh xumo iyo tilmaan inoo sheegaysa halka aynu kala taagannahay. Sidaad la socotaan eed ka dheragsantihiin eed ka warqabtaan, mudanayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxay soo saareen maamulkaasi waraaqo ganacsiga lagula dagaalamayo. Arrintaasi ma fududa, ma sahlana. Waa arrin dadka doonaya inaan dib ula midowno ee ku andacoonaya kuwa xilka u haya taagtooda iyo tamartooda intaa tahay. Waa inaynu soo dhoweynaa habdhaqanka ka fog waxa ay afka ka shubayaan eeyna tusaya kala go'a iyo kala taggu inuu daruuri yahay. Mudanayaal, marka maamulka Xamar lala akhriyo duruufaha ku xeeran sida dhowrkii kilomitir ee aanu maamul ahaan ku fidsanayn, ciidamada shisheeye ee gaadhka ka haya, bajedka yoboohda ugu yimaada, ismaamul la'aanta, bilxaqiiqan Soomaaliya ma aha dowlad si buuxda u shaqaysa oo go'aamo fulineed gaari karta. Waa nidaam aan hana qaad ahayn oo weli gacanta ugu jira beesha caalamka. Ku meelgaadhnimada waxaa looga saaray in la siiyo dhiirigelin iyo rajo ay burburka kaga soo kabtaan. Taa beddelkeedii, iyaga oo ku fashilmay dhammaan imkaaniyaadkii dowladnimo ee lagu taageeray, waxay ku darsadeen mas'uuliyad darro, iyaga oo isku dayey inay sharciga caalamiga ah u isticmaalaan awood iyo faragelin ka dhan ah Somaliland. Taasi waxay baalmarsan tahay dhammaan ujeeddooyinkii iyo dadaaladii beesha caalamku ku taageeraysay. Waxay baalmarsan tahay mabaadi'da iyo ilaalinta wada noolaanshaha ee caalamiga ah. Somaliland waxaa la gudboon inay beesha caalamka u bandhigto mas'uuliyad socota. Waa in aynu kula xisaabtanaa beesha caalamka in sharciga caalamiga ah ee ay gacanta u gelisay maafiyo aan cidna meel ku matelin oo 2 kilomitir lagu iyagu ku ilaaliyaan in tallaabooyinka ay qaadayaan ka dhan yahay wada noolaanshaha, dhaqanka iyo wax kastoo isku soo dhaweynaya. Mudanayaal, anoo soo koobaya doodayda, waxaan soo dhaweynayaa ama soo jeedinayaa in goluhu arrintan qaraar gole kaga jawaabo.
Waxaa kale oon soo jeedinayaa in la sameeyo joint committee ka kooban dhammaan waaxyaha dowladda oo arrintani naaqasha. Waxaa kale oon soo jeedinayaa guddi heer qaran ah oo ka kooban waaxyaha dowladda qaybaheeda kala duwan in madaxweynuhu uu saaro, kuwaasoo ka kooban arrimaha dibadda, difaaca iyo amniga, khubarada sirdoonka, khubarada sharciga, diblomaasiyiin, aqoon-yahanka jaamacadaha, bulshada rayidka ah qaybo ka mid ah. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa in lagu kabo shir guddoonka labada gole iyo asxaabta mucaaridka iyo ururada siyaasadda oo madaxweynaha qaranku talo wadaag la sameeyo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud iyo dibadba ku nool waxaan ugu baaqayaa inay qulubta ka midoobaan, mid ahaadaan oo meel wax kasta oo jiritaankooda iyo qarannimadooda liddi ku ah uga soo wada jeestaan. Xukuumadda iyo xisbiyada waxaan ugu baaqayaa, maaha maalmihii watanka, maaha maalmihii laisku fiirsanayey, maaha maalmihii faraha laisku taagtaagayey. Waxaa weeye maalin jiritaankeena iyo qarannimadeena la taabtay. Qofka halkan fadhiya ee difaaca qaranka waajib buu ku yahay xildhibaan kasta in aragtideedana qarannimo ay ku saleynaan. Xildhibaanada kula talinayaa, mudanayaashii igu horreeyeyna fikrin waan ku raacsanahay. War Somaliland 34-ka sannadoodii jirtay waa markii koowaad ee Soomaaliya ban caddaan aynu iskugu soo baxnay. Waxaanu u baahannahay in arrintan aynu fursad u rogno, naca iyo waxay abuurayaanna aan beddelkeeda ka dhigno in midnimada gudaha aynu xoojinno. Waxaa kale oo aan ku talinayaa in goluhu maalmaha caynkana la wadaago shacabka dareenkooda, isla mar ahaantana golaha kale guurtida wixii talaha siduu Xuseen soo jeediyey la yeesho, isla mar ahaantana qoraal caalami oo ku socda beesha caalamka ee biilisa ee masruufta ee 40 kilomitir ku ilaalisa la wadaagta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Gudoomiye, mudanayaasha golaha wakiilada, iyada oo markaanu aragnay gardarooyinka hagardaamada iyo weerarka Soomaaliya soo qaaday jiritaanka madax bannaanida iyo horumarka dhaqaale iyo bulsho ee Jamhuuriyadda Somaliland, isku dayada abaabulan ee dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ku majaxaa ganacsiga Somaliland, heshiisyada ciidan ee ay Soomaaliya la gashay dowlado shisheeye iyada oo leh in weerar qaado Somaliland, islamarkaasina ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland inay ka diyaar garowdo abaabulada ka dhanka. Markaanu aragnay qodobka koowaad dastuurka oo si cad u tilmaamaya madax bannaanida, karaamada, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qodobka labaad farqadiisa saddexaad oo sheegaysa in dhulka qaranka Somaliland yahay muqadas, islamarkaasina yahay laguma xadgudbaan. Mudanayaal, inagoo eegayna oo ka duulayna qodobka 38aad ee dastuurka oo tilmaamaya in himilada baarlamaanka ay ka mid tahay sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, u madax bannaanida maamul dhuleedka, badeeda iyo haweed ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo jeedinaynaa, aan soo jeedin lahayn in golahani uu maanta ka gaadho go'aan: koow, in gebi ahaanba la laabo oo meesha laga saaro, laga bilaabo taariikhda maanta, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in halkaasi lagu laalo, oo qodobka koowaad. Waxaa reeban in shirkad ka diiwaangashan ama ka howlgasho Somaliland ay fuliso ama hirgeliso go'aan kasta oo ka soo baxa Soomaaliya oo waxyeelo ku ah madax bannaanida, jiritaanka qarannimada iyo magacsamida Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, in xeeralaalyaha guud ee qaranka uu waajib ay ku tahay inuu tallaabo sharciga qaado shirkadaha shirkaddii jebisa qaraarkan aan soo jeedinayno. Afar, waxaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay inuu ku wargeliyo ogeysiiyo ammaanka Qaramada Midoobay in gardarooyinka ay ku soo qaaday Soomaaliya ay ka dhigan yihiin duulaan ayna xaq u lahayn Jamhuuriyadda Somaliland Xaq u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaacdo si waafaqsan qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Somaliland inay u midoobaan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada mudanayaal halkaa ku soo sheegay, waxaan jecelahay in golaha wakiiladu, xildhibaanada halkan fadhiyaa, inay dood ka yeeshaan, wixii ay ku darayaan ku daraan, doodaasina la furo oo ay noqoto qaraarkani qaraar dood u furan ayaan golweynaha u soo jeedin lahaa. Xildhibaanada waxaan ku codsan lahaa inay igu waafaqaan, igu raacaan.
Waxa weeye, waxaa la yidhi walaalkaana wiil lahaw, wiilkaagana walaalka lahaw. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, dee anigoo la qabo fikirkii xildhibaanada hore soo jeediyeen, Soomaaliya aynu saaxiibbo u samaysanno, cadowgeedana waa inaynu muxuu ahay gacan siinaa. Sidoo kale xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa
Xildhibaan Qaasim. Mudane Qaadi Salebaan.
in xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa inay ka noqoto dhammaan heshiisyadii ay hore ula gashay xukuumadda maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo u dambeeyey heshiiskii Jabuuti ee xagga nabadgelyada ahaa, inay muxuu ahay xukuumadduna ka noqoto laga bilaabo maanta.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha shaqaalaha iyo saxaafaddaba, salaanta islaamka ayada ku salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa xigta, waxaa muuqata sida ay isku soo daba tarayso dagaalka iyo weerarada kala duwan ee dowladda Soomaaliya mar kastaba ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaan marka hore cambaaraynayaa in dowladda Soomaaliya ay dagaalkeedii gaadhsiisay dadweynaha. Marka shacabku ma mudna inuu dagaal gaadho, oo waxaa la yidhi qofku haddii uu lugta ku qabto ha dhaqaaqin buu ku leeyahay, laakiin haddii cunaha uu ku qabto waa ha dhinto. Sidaa darteed shacabka oo maanta duruufo badan ay soo wajaheen, hadday tahay waxyaalihii ka gaadhay dabkii Waaheen iyo arrimo fara badan, maanta ma mudna in haddana la idhaahdo oo lagu carqaladeeyo hawadii iyo in diyaaradihii dalka imanaya la carqaladeeyo, arrintaasoo dhaqaale ahaan saameyn ku yeelanaysa. Sidaa darteed waxaan marka hore tala soo jeedin lahaa in golahu qiimeyn ku sameeyo, dib eegisna ku sameeyo arrimahan faraha badan leesa soo daba tarayay khatarta ay leedahay, isla mar ahaantana la eego jaanisyada jira ama fursadaha inoo bannaan si aan dalkeennan ma garanaysaa dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba u horumarino. Marka labaad waxaan soo jeedin lahaa in dowladdu ay kor u qaaddo xidhiidhka iyo iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan dalalkii marka hore baynu saaxiibka ahayn, isla mar ahaantana la gaadhsiiyo sida dowladda Soomaaliya iyadoo markii horeba lugta kaga dheganayd Somaliland, haddana mar kasta dee dagaalkeegu uusan sii tarayo, iyadoo aanay jirin waxaba yaraatee ay wadaagaan dowladdaasi Soomaaliya waddankeenna ama qarankeenna Somaliland. Korna loo qaado iskaashiga iyo caalamigaasi si fursad loogu helo inaynu taageero ka helno dalalkaasi aynu saaxiibka nahay ee beesha caalamka iyo ururada caalamigaaba. Marka saddexaad waxaan soo jeedin lahaa in arrintu ayna ku ekaanoo keliyaata, anoo taageersan go'aankii xildhibaanada hore, inuuna ku ekaan labada gole iyo xukuumadda oo keliya, laakiin in arrintan taladeeda la gaadhsiiyo dowladda iyo ururada siyaasiga iyo xisbiyada intaba, si go'aan isku mida looga helo arrintana meel looga soo wada jeesto. Ugu dambayn waxaan soo jeedinayaa in dowladda kor u qaaddo amniga, hadday tahay dhinaca hawada iyo berrigaba. Aadna waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad buu mahadsan yahay mudane Abubakar Saciid Cali.
Yaasha golaha wakiilada, shaqaalaha golaha, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxa weeyaan sidaa xildhibaanadaa hore sheegeen, waxaan anigu ta'kiidin lahaa Jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, sida ku cad qodobka koowaad iyo qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax gorgortan laga geli karana ma aha. Waraaq yaroo meel lagu soo qorqorayna, waxaan filayaa qarannimada Somaliland inaanay waxba u dhimaynin, inkastoo ay muujiseen nimankaas Soomaaliya cadaawad cad. Haddana waxa weeyaan qaranka Somaliland waa qaran 34 jirsaday. Waxaan filayaa in aan ay tahay uun inaynu ka digtoonaano qorshayaashooda qarsoon. Mudane guddoomiye, waxaan anigu ku raacsanahay mudanayaashii hore in la isugu yimaado fadhi wadajira labada gole, laguna soo saaro qaraar lagu joojiyo heshiisyada iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Qodobka kale aan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waxa weeye baasaboorka Soomaaliya waxaa lagu sameeyaa magaalada Hargeysa. Waxaan soo jeedinayaa in joojiyo baasaboorka lagu sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda, guriga lagu sameeyana hadda la xidho, baasaboorrada yaallana laga soo qaado. Taasi waa qodob aan soo jeedinayo, weli ta'kiidinayo oon adkaynayo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waxay Soomaaliya ku soo dhiiratay markay aragtay xidhiidhkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo aada u daciifay, dadkii reer Somaliland oo iyagii layska hor keenay oo gobollo dhammi inaga tageen. Waxay taasi muujinaysaa oy keentay inay nagu soo dhiiradaan cadow fara badan oo aynu lahayn oo aan markii hore inagu soo dhici jirin. Waxaan soo jeedinayaa in la xoojiyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo siyaasadda arrimaha gudaha labadaba. Labadaa siyaasadood ee ta arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee Somalilandba aad bay u liitaan. Taasina waxay sababtay in laynagu soo dhiirado oo cadowgii Somaliland uu inagu soo dhiirado oo marba tallaabo soo qaado, arrimihii dhaqaalahana uu siyaasadeeyo. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa xukuumaddu inay qaado dadaallo fara badan oo ay ku soo ceshanayso kalsoonidii arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudahaba. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay, walaalayaal, aan laydinkala qaybinin. Waxa aynu u jihaysanay doorasho, doorashadeennii baynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay aan gacmaha isqabsanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Guddoomiyaha golaha, mudanayaasha sharafta leh ee golaha wakiilada, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxa aan mudane guddoomiye aan jecelahay inaan golahan iyo shacabka Somaliland la wadaago in ujeeddada dagaalkan fulaynimada ah ee cabsida iyo nacasnimadu ka muuqata ee Soomaaliya Somaliland ku soo qaaday, ujeeddadu ay tahay, ujeeddada ka dambaysa ay tahay in ay Somaliland tallaabo wanaagsan oo xagga hore ah u qaaday helidda ictiraafka ay dhowr iyo soddonka sano Somaal ay ka raadinaysay caalamka. Kolkaa runtii qodobkaasi dagaalkan hadda wuxuu tusinayaa tallaabada wanaagsan ee shacabka Somaliland iyo waddanka Somalilandba hore u qaaday. Dagaalkan nacasnimada ahi waxa uu sidoo kale mideeyey shacabkii Somaliland. Waxa ay shacabka Somaliland arrinkaa kaga falceliyeen dareen wadaniyadeed oo adag, waana arrin aad iyo aad loo soo dhoweeyo, waanan ku hambalyeynayaa shacabka Somaliland dareenkaas wanaagsan ee wadaniyadeed ay kaga falceliyeen dagaalkaa Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland. Mudane guddoomiye, dagaalkan ay Soomaaliya soo qaaday waxa uu si taban u saameynayaa shacabka Somaliland ee safraya iyo sectors ka mida, sectors aad iyo aad muhiim ah oo ka mida ganacsiga Somaliland ayuu arrinkaa dagaalkani si taban u saameynayaa. Sidaa darteed falcelinta uu golahani samaynayo iyo qarankani uu samaynayo waa in uu noqdaa falcelin miisaaman, laga baaraandegay oo aan ku salaysnayn caadifad iyo inagu dhaqaaji aan ku salaysnayn. Waxa aan anigoo arrimaha ka duulaya, waxa aan soo jeedinayaa in go'aanada aan qaadan doonnaa saddex qodob ay taabtaan. Qodobka koowaad, go'aan kasta oo golahani qaato ama uu soo jeediyo iyo go'aan kasta oo qarankani qaato waa in aanu shacabka Somaliland iyo ganacsatada Somaliland Si taban u saamayn oo aanu waxyeelin, innaga oo isleh iska celiya ama ka fal celiya duulaankaa Soomaaliya soo qaaday, waa in go'aanadeennu aanay shacabka Somaliland iyo ganacsatada Somaliland aanay si taban oo xun aanay u saamayn. Waa qodobkaasi. Qodobka labaad, dagaalka ay Soomaaliya soo qaaday waa inuu qiime iyo cost yeeshaa oo uu ku yeeshaa hay-adaha Soomaaliya ee ka dhex shaqeeya Somaliland iyo ganacsatada ganacsiga ay leeyihiin shakhsiyaadka go'aanada Somaliland lagu soo duulay soo saaray ama qaatay ee Soomaaliya ka soo jeeda. Go'aanka ay Soomaaliya, go'aanka aan qaadanaynaa waa inuu qiimo yeeshaa, qiime culays saaraya Soomaaliya ganacsatadeeda iyo khaasatan dadka siyaasadda ku jira ee Soomaaliya ka soo jeeda ee arrinkaa ka shaqeeyey waa inuu qiimo ku yeeshaa. Qodobka saddexaad, go'aan kasta oo aan qaadanaynaa waa inuu si cad oo aan madmadow lahayn u muujiyaa qarannimada meesha aanu ka taagannahay ee adag, qarannimada Somaliland. Sidaa darteed waxa aan, mudane guddoomiye, hadalka ku soo khatimayaa si aynu go'aanka aynu soo saari doonnaa saddexdaa qodob u waafaqo. Waxa aan soo jeedinayaa in, mudane guddoomiye, aad saarto guddi golahan ah oo ka baaraan degta falcelin, soo saaridda falcelin miisaaman oo sax ah oo si dhab ah u taabata waddankaas dagaalkay nagu soo qaaday. Waad mahadsan tahay, waanan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.